Nuxurka qoraalkiisaani ina Macalin Fiqi wuxuu ku socday xukuumaddan cusub ee Somaliland, uuna garwadeyn ka yahay Madaxweyne Cire. Midda la yaab kale waxay tahay ina Macalin Fiqi qoraalkiisani wuxuu ku sheegay sistamka Somaliland miduu ku gadaaman yahay mugdi iyo hubanti la'aan, halka sistamkii Soomaaliyana 30-ka sano ugu dambeeyay burbursanaan uu ku sheegay Macalin Fiqi miduu ag yaalo dheef badan. Dheef badan wuxuu u yaqaanaa ina Macalin Fiqi. Waxaa kale iska daaya amnigiisii in ay wakiil ama dalaal ka noqdaan Ugandhes iyo Burundi, mise wuxuu u yaqaanaa ina Macalin Fiqi mugdi iyo hubanti la'aan sistamkan quruxda badan ka xana qaada Somaliland, adduunkana ku wada amaanay. Soomaali maanta meel ay joogtaba cidduu ka faani karta ama cidduu ag yaalaba dheef badan iyo midnimo waa reer Somaliland oo in ka badan 30 sano ku naaloonayay horumar iyo amni buuxa.
Ama dowladda Etoobiya xuduud baan leenahay Soomaaliya. Ma naqaano wax la yidhahdo Somaliland waa ismaamul, sida ismaamulka Soomaalida kale ismaamula weeyaan. Xuduud baan leenahay, xuduuddanada waa la yaqaanaa, xuduudda iyadu waa Balligubadle weeyaan. Wax ka sokeeya ma jirto. Waxa ka sokeeya ay degan yihiinna waa 30-kii sane ee ay TPLF iyo ururadii ee SNM. Waxaan u caddaynaynaa xadgudub bay sameeyeen, ciidankii deegaanka ay xasuuqeen, inaanan hadda kadib ciidan ku dhowraynin ee ay noqon doonto annagii iyo dori noqon doonto.
Ogaadeen iyo kortamadooda xisaabo qaldan ay isu geysteen. Soomaaliweyntan hadda ka sheekanayaan odayaashani ayagaba soo kamid ma ahan, mise waxay isku haystaan Oromo? Midda kale, haddiiba ay raaciyeen Isaaq iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Soomaali weyn, ayagu maxaa ka galay xaduud u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaali weyn? 60-kii Soomaalida ay u tageen reer Somaliland waxna ay ku darsadeen. 30 sano kadib ama 60 sano kadib Soomaalidaasi maanta ma jirto dal iyo dad iyo dowlad ay ka midaysan yihiin, balse waxay ka midaysan yihiin xinka ee Somaliland.
Somaliland waa dad badan baa tegey baan u malaynayaa. Somaliland calan gooniyay leedahay, lacag gooniyay leedahay, bangi dhexo gooniyay leedahay, laakiin marka laga hadlayo waxaa leeyahay dowlad federaalka ka tirsan weeye. Dal laba lacagood le miyaa jira? Luqadda sax ma aha.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Malafar. Anigana welibeen Maxamed Aadan aan ku bilaaba mawduucana caawi Ceeldheer oo dhacda gobolada dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Maanta waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo saacado badan socda. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey ciidamada deegaanka Ceeldheer oo garab ka helaya ciidamada maamulka Soomaaliya iyo kuwa kooxda Al-Shabaab, wuxuuna dagaalkan soo bilaabmay saaka waa berigii saacadda Geeska Afrika markay ahayd 4-tii subaxnimo, kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar ku bilaabmay qaraxyo ay kusoo qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen duleedka Ceeldheer ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor oo ay tababaraan Turkida, sida haddaba ka muuqataba shaashadani. Ceeldheer intaan aqoonta lahayn waa magaalo ay deegaan u yihiin qabiil ahaan qabiilka Xasan Sheekh, waana magaalo ay ku sugnaayeen ciidamada ugu badan wata magaca ciidanka xoogga Soomaaliya, kuwaasoo deegaankaasi lagu geeyey inay difaacaan deegaanka Xasan Sheekh. Maantana qaarka waxay u fuushay Ceeldheer inay gasho gacanta kooxda Al-Shabaab, wayna gashay gelinka hore gacanta kooxdaasi. Waxaase dib looga qabsaday magaaladaasi kooxdaasi Al-Shabaab dagaal rogo celisa oo lagu soo qaaday. Xilligan la joogo Ceeldheer waxaa gacanta ku haya ciidamada maamulka Xasan Sheekh.
Kaleexa, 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 kaleexda, kaleexda, lig waa lig, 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 qarax, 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 saaka waa lagu cibaadaysto, waa lagu cibaadaysto.
Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowga ahaa gafuurada duubnaa oo maanta isku day sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha uu na gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen. Waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaalla meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha.
Inta badan waxay ka sheegaan markay ka hadlayaan tiimkan Xasan Sheekh miidiyaha kooxdaasi Al-Shabaab ee dagaalka kula jiraan inay ka adkaadeen, awood ahaan ay u daciifeen. Kooxsi laga adkaado weerar ma qaado, magaalooyin waaweynna ma qabsadaan. 5-tii bilood ama 6-dii bilood ugu dambeysay maamulka Xasan Sheekh waxaa laga qabsaday magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji ah, ayna ugu dambeysay degmada Maxaas. Marka halkaas waxaa ka cad cidda laga adkaado tabar yareysay inay yihiin maamulka Xasan Sheekh. Waxaana ogeen labada sano ugu horreysay hogaamintiisan labaad Xasan Sheekh inuu ku bilaabmay dardar iyo weerar, isagoona Xasan Sheekh ka qabsaday kooxdaasi Al-Shabaab magaalooyin waaweyn. 2 sano kadibse magaalooyinkaasi kooxdaasi Al-Shabaab dib ayay u qabsadeen. Labada sanana waa sanadkan iyo sanadka hore maamulka Xasan Sheekh ay ku mashquulsanaayeen hagardaamada Somaliland, siduu hore u sheegaba Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Kadib baan dee qaylo, waad ogtiin, waxay naga hal sano oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn.
Oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeeda halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa oo aan ka adkaanay, inta nala mashquuliyey oo bad kale nala geliyey, inaa deedna ay keentay inay nimankii ay dib noogu soo noqdaan mashquulkaas dartiis.
Dhinaca kale, intaana kasii gudbin qodobkani, sida haddaba ka muuqato shaashadani, qoraalkani waxaa barta uu ku leeyahay Facebooka ku baahiyey ina Macalin Fiqi, isagoona qoraalkiisana uga hadlay wareysigii dhowaan uu baxshay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Wareysigaasoo madaxweynuhu uu ku qaada dhigay heshiiskii MOU-ga sanadka hore dhexmaray, hordhiciisu dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya. Ina Macalin Fiqi qoraalkiisani wuxuu kusoo gunaanaday, sida haddaba ka muuqato shaashadani: "Jidka kala go-a ee dheer waxaa ku gedaaman mugdi iyo hubanti la-aan, waxaana ka dhow kana dheef badan jidka midnimada iyo wadajirka." Nuxurka qoraalkiisaani ina Macalin Fiqi wuxuu ku socday xukuumadan cusub ee Somaliland uuna garwadeyn ka yahay madaxweyne Ciro. Midda la yaab kale waxay tahay ina Macalin Fiqi qoraalkiisani wuxuu ku sheegay sistamka Somaliland miduu ku gedaaman yahay mugdi iyo hubanti la-aan, halka sistamkii Soomaaliyana 30-ka sano ugu dambeeyay burbursanaan uu ku sheegay ina Macalin Fiqi miduu ag yaalo dheef badan. Dheef badan wuxuu u yaqaanaa ina Macalin Fiqi. Waxaa kale iska daaya amnigiisii in ay wakiil ama dalaal ka noqdaan Ugandhes iyo Burundi, mise wuxuu u yaqaanaa ina Macalin Fiqi mugdi iyo hubanti la-aan sistamkan quruxda badan ka xana qaada Somaliland, adduunkana ku wada amaanay. Soomaali maanta meel ay joogtaba ciduu ku faani karta ama ciduu ag yaalaba dheef badan iyo midnimo waa reer Somaliland oo in ka badan 30 sano ku naaloonayay horumar iyo amni buuxa. 60-kii Soomaalida ay u tageen reer Somaliland waxna ay ku darsadeen 30 sano kadib ama 60 sano kadib, Soomaalidaasi maanta ma jirto dal iyo dad iyo dowlad ay ka midaysan yihiin, balse waxay ka midaysan yihiin xinka ee Somaliland. Midnimada hadda ka sheekeynayana Fiqi inta la midka ah waa midnimo midayn weysay Muqdisho iyo Garoowe, sidoo kalena waa midnimo midayn weysay hal maamulna u sameyn weysay Gaalkacyo oo uu ka dhisan yahay darbi la mid ah darbigii Barliin oo kale.
Fiqi waa nin dadkii kusoo koray 91-dii garaadkiisu soo bilaabmay dagaalada sokeeye markay Soomaaliya ka bilaabmeen, ummadna ka yaqaana reerkiisa, dalla Xamar ka yaqaana, dadna ka yaqaana inuu reerkiisa dowladnimana inay reerkiisa tahay ka yaqaana ayaan anigu shaqsiyan aanu aqaanaa. Midnimada uu Gaalkacayo ku midayn waayey Fiqi aniga iga sheekeyn maayo inuu waqooyiga iyo koonfurta midaynayo. Gaalkacyo waa deegaanka uu isagoo kasoo jeedo, horta ha midayo intuu midnimo Soomaaliyeed ka hadlayo. Waa ninka telefishinka lasoo fadhiista qoriga qaato qalinka dhiga. That means dagaal la sokeeyay in laga horiyo Somaliland ayuu kow ka yahay dadka maaragtay ku aflagaa doonaya raba inay sameeyaan. Anigoo soo jeeda oo kasoo jeeda gobolladana in badan waanu ka aamusnayn, ixtiraam iyo wanaag baanu ku wadnay, dowladnimada u tudha baanu islahayn, laakiin waxyaabaha qaar niyo ma dhegaysan karno. Aniguna shaksi baanay, Kooshin baa la yidhaahdaa. Edab darrada sideedaba lama qaato. Soomaalinimadu maaha inuu ka xigsado ummadda kale, Soomaali ka xigsado. Farmaajo waa Mareexaan tiimkii lahaa markii Farmaajo lagu kacsanaa hormood buu ka ahaa, waad ogeed. Waa dadkii geela 1991 ku qorayay. Shalayto ugu dambeysay Saacid markuu yimi isagoo wasiira, waa ninkii lahaa nin dambe oo boorso yimid. That means waa nin Daaroodoo boorso sitaa inuu noogu yimaado Muqdisho nagu maamulo yeeli mayno. Soomaalinimadu waa wax la leeyahay, wax reere leeyihin haba yaraatee.
Qolyahan kasoo jeeda Somaliland Xamar u shaqa tagay marmar ayay runtii wax ka sheegaan. Waxaa qeyq Fiqi inta lamidka deegaankooda hoose mideyn kari waaya inaysan mideyn karin Hargeysa iyo Muqdisho maanta la ogyahay halka ay kala joogaan. Reer Somaliland dhibaato mooyaane dheef kalama maqana Soomaalida Talyaaniga ama Soomaalida xaruntooda ay tahay ee Muqdisho. Somaliland iyo dadkeedana halka maanta ay joogaan ayaa u barako badan. Sida maanta dhulkooda u dhisteen reer Somaliland uma aysan dhisan 30 sano kadib Soomaalidii ay 60-kii wax ku darsadeen reer Somaliland.
Somaliland waa dad badan baa tegay baa u malaynayaa. Somaliland calan gooniyay leedahay, lacag gooniyay leedahay, bangi dhexo gooniyay leedahay, laakiin marka laga hadlayo waxaa leeyahay dowlad federaalka ka tirsan weeye. Dal laba lacagood le miyaa jira? Luqadda sax ma aha.
Middan waxay ka mid tahay waxyaabaha ama xaqiiqooyinka iska dheelitiran reer Soomaaliya. Federaalka hadda leeyihiin Somaliland oo ka tirsan tahay qayb kama ahayn dhismaheedii, talana kuma lahayn. 60-kii reer Somaliland waxay la midoobeen Soomaalida Talyaaniga. Mid waa midaasi. Intan hadda ninkan odaga uu ka sheegay Somaliland bilcagsigeeda kama jirto Soomaaliya. Dowlad shaqeynaysa, lacag shaqeynaysa iyo bank shaqeynaya waa sax. Somaliland lama aqoonsana, sidaas oo ay tahana waxay buuxisay sharuudihii looga baahnaa dal. Aqoonsiga maanta ka maqana Somaliland waa aqoonsiga 60-kii ka tanaasushay iyagoo jeceyl u qaba ama iyadoo jeceyl u qabta Somaliland inay mideyso shantii Soomaaliyeed. Wixii loogu abaalgudana waa la ogaa. Haddaba aan kasii guddo qodobkaasi, aana kusoo afmeera mawduucgan caaway qodobkan. Dacwale mar kale waxaa kasoo cusboonaaday xiisadii colaadihii sanadka hore ka dhacay deegaankaasi, colaadaasoo daba socota Laascaanood iyo dhulballaarsi ay wadeen jabhadda beesha Ogaadana xiraanshaarka maamulka deegaanka. Haddaba labada cisho ugu dambeysay Mustafa Cagjar wuxuu kusoo daadgureeyo caalihii soonaha Dacwaley maleeshiyaadkiisii. Waxaa laga cabsi qabaa mar kale deegaankaasi inuu dagaal ku dhexmaro dadka deegaanka Dacwaley iyo jabhadda Mustafa Cagjar.
Annagoo ah odayaasha Dacwaley, waxaanu ka hadlaynaa xaqiiqada halkaa ka muuqata, beeraha iyagii oo la qodayo oo ciidankii shaarka xidhnaayee deganaa qodayaan. Ciidanka waxaa laloo dhigaana lagu yidhi amni dadkay kala ilaalinayaa baa loogu sheekeynayay markii hore iyagaa, laakiin waxaanoo dhan wada. Marka waxaanu leenahay si deg dega arrinkaa waxa looga qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay odayaasha Dacwaley, haddaan odayaasha hore soo sheegeen, kulley imika dhibta cusub ee imika taallaa waxa weeye kuwii hore loo dilay wey kuwan imika qodaya. Dowladdu waa tii hore loo dishay, waa tii gubtay. Waxay maantana bilowday guryihii ay ka soo rartay ummadda oo deegaanka ahaa ee ay qasab ku dumisay ee ay shacabkooda u gurtay wixii hoos yaallina iyo wixii dadku gelayay. Iminkana deegaankii beerihii ka mid ahaa ayay qodayaan. Marka ay sidaa tahay, waa dhib horna iminka bilaabeen, in badanna waa eegayn, waa ku guuraynaa.
Deegaameyntan iyo beerahan hadda ay ka hadleen odayaasha reer Dacwale waxay ahaydba tii sababta u ahaydba colaadii ka dhacday Dacwale. Inkastoo colaadaasi dagaalkaasba uu ahaa mid siyaasadeedsan, ujeedkana uu ahaa in furmaha dagaalka lagu badiyo Somaliland iyo beesha Isaaqba, haddana colaadii Dacwaley waxay kasoo bilaabatay dhulballaarsi iyo deegaameyn ay ku rabeen jabhadani beesha Ogaadeen, ayagoo xiran shaarka maamulka deegaanka, inay xalaashadaan dhul ay leeyihiin ama ku xalaashadaanba seero ama xuduud dhul ay leeyihiin beesha Arab ee reer Sheekh Isxaaq. Ilaa haddana uu taagan yahay damacoodii beesha Ogaadeen ee dhulballaarsiga ahaa. Waa kuwana odayaashooda hadda sheeganaya ilaa Baligubadle.
Saacaddaa laga bilaabo wixii ka dambeeyey aanan dhowranaynin, nagana arkaysaan tallaabada aad naga mutaysateen kuwa dhibkaa noo soo waariday oo taas waa.
Nabadiidka ku soo duulay deegaanka Soomaalida ee xasiloon ee Itoobiya guud ahaanta meeshuu xasiloonayd ah, kuwa ku soo duulay ee laga soo waariday yidhaahdo Somaliland, kuwaasuu ku saabsan yahay. Waa dagaal argagixiso, waa dagaal nabadiid, waa dagaal SNM, waa dagaal khalkhaliso. Taana diyaar baanu u nahay. Waxay geysteenna way u aayi doonaan. Weli farikow ma joogto.
Haddaanu nahay ismaamulka deegaanka Soomaalida ama dowladda Etoobiya, xuduud baan leenahay Soomaaliya. Ma naqaano wax la yidhahdo Somaliland, waa ismaamul sida ismaamulka Soomaalida kale ismaamula weeyaan. Xuduud baan leenahay, xuduuddaanada waa la yaqaanaa. Xuduudda iyadu waa Balligubadle weeyaan. Wax ka sokeeya ma jirto. Waxa ka sokeeya ay degan yihiinna waa 30kii sane ee ay TPLF iyo ururadii xaggan ka baxay ay caydhsanayeen ay ka faa'iidaysteen iyagu, qarniga Ciid iyo Cabdilmajiid wakhtigiisa ay ka faa'iideen weeyaan. Warkaas waa uu dhammaaday. Soomaali weyn iyo waxaa xuduud le Etoobiya, xuduuddaasu maa xuduuda wax ka kaloo jirtaa oo naqaanaay ma jirto. Argagixisada ahaa ee soo duulay ee SNM waxaan u caddaynaynaa xadgudub bay sameeyeen, ciidankii deegaanka ay xasuuqeen, inaanan hadda kadib ciidan ku dhowraynin ee ay noqon doonto annagii iyo doori noqon doonto hawshaas. Annaga haddana taagan tahay, annagaa saxayna halkaas, halkaa khaldan annagaa saxayna, annagaa saxayna garta, annagaa geli doona, saxi doona.
Dhibaatada yacni maaragtay laga soo waariday Somaliland ee deegaanka iyaga dhexdiisa in lagu khalkhalgeliyo loogu talagalay, saacaddaa laga bilaabo waxa ay yacni maaragtay naga mudan yihiin inay naga helayaan kuwa dhibaatada waad ku nabadbaxaysaan islahaa ee khalkhalka waddanka.
Ogaadeen iyo kortamadooda xisaabo qaldan ay isu geysteen. Soomaaliweyntan hadda ka sheekanayaan odayaashani ayagaba soo kamid ma ahan, mise waxay isku haystaan Oromo? Midda kale, haddiiba ay raaciyeen Isaaq iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Soomaali weyn, ayagu maxaa ka galay xaduud u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaali weyn? Deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba deegaan bay ka degaan, qabiilna way ka yihiin, deegaankoodii qabiilkooda ku ekaadaan. Dhulkan hadda ay sheeganayaan ilaa Baligubadle reer baa iskale, Arabna waa reer Sheekh Isxaaq. Haddii aysan leeyihiin Ogaadeen ku dhibaateeya Arab iyo beelaha kale Isaaq ee deegaanku ah Etoobiya, magaca dowlad deegaanka ha ogaadaan midaasi inaysan u soconayn. Sida ayagaba hiilka ugu tageen Laascanood, ayayna beelaha kale reer Sheekh Isxaaq hiil ugu tegi doonaan Arab iyo beelaha kale Isaaq ee deegaanku ah Etoobiya markii loo isticmaalo awoodda dowladnimada dadka ka wada dhexaysa.